Dareensaneenba inay ummaddii ka sii joogin ay ka tagtaba. I don't know, yani xataa ninka caqligiisa garan waaye maalintii dagaalka Laascaanood aad gashay ee dhibaatada kugu dhacday, ma wuxuu garan waayey taani cun, taani haddii aad cun iyo saraakiisha cun. Marka haddii uu cuno, wuxuu odhan lahaa waxaan oo dhan kaartada nimankan militariga baa ii keenay, anigana go heerkay siiyey ayaa siiyey, laakiin sidan maaha, sabotage bay igu qabteen, anigu maamulkan waa igu cusbaa, pressure badan oo caalamka ah baa saarnaa, adduunyo kale aan ku jiray.
Yasmin.
Wax kalean eeg ha. Marka aniga eg rag baan cuni lahaa nimanka militarigaba koor. Markaa Somaliland Isaaq waa xaruuri, waa runtii waxa weeye sabotage baa lagu sameeyey Muuse, nimankan militariga ka dambeeyey, weli waa mucaarid baa ku jira barbarsiiya. Laakiin ninkii madfaca ridayey iyo isagiiba qabyaaladu halkii ka gaadhay, cinkiska iyo nacaybka iyo ficilka ayuu bedeli waayo. Hadda waa taani. Marka iminkan markaasu caqli xumadiisa leeyahay mucaarad baa ka dambeeya, Muusa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya, Cira ka dambeeya, buur baa la fuulo, ree hebel baa fuulayo, cayankanoo yani waxaad arkaysaa dadkan siyaas ninkan meesha fadhiya iyo ina Kaahin iyo dee intii ay yaqaaneen horena ugu sheegay, nimankan mentalitigoodu weli qaaxay joogaan. Qaaxadii magaranaysa laga sheekeyn jiray iyo sooma yidhaahdaan daroor baanu tagnay, dulcad baanu tagnay. Still Hargeysa godayna joogaan oo 40 sannadood wallahi dulcadii bay joogaan. Waayo mar walba markuu hadlayaan nacayb, qax, dad dhintay oo hore, waxaasay soo hadal qaada. Marka horta mentally dadkaasayna matalaya. Waxaynu waxa weeyaan waa casharo wax laga barto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan runtii dadkan imanaya wax dee isaga waa wala shaqayn jireen, wax badan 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 baa u baahan inay iyaguna iska bedelaan, habdhaqankooda iska bedelaan. We will see, waynu arki doonaa. Waxa weeyaan ka hor dhici mayno, laakiin cashar Muuse iyo ina Kaahin iyo dadkan Isaaqa ah ilay iminka Somaliland ma jirtee, waxaa la odhanaya Dirland, Dirland, Dirta Waqooyi, ila waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Marka maxaa loogu yeedhayaa? Dee Somaliland waxay ahayd markii Harti ku jiray, iminka waa madaxweynaha Dirland, dowladda Dirland ee waqooyiga ah ayuunbaa loogu yeedhaya. Xataa magacii baa bedelmay.
Waa run.
Waa reality.
Ha, maamul waxay noqonayaan maamul gobolladii Dirta Waqooyi.
Waa Dirta Waqooyi, because Somaliland markay leeyihin iyo Ingiriis iyo balaayo iyo bakti iyo gumaysi, dee Harti baad ku tahay, dadnimadu Harti baad ku ahay. Waa 40% baa ay degaanka degan yihiin dadkan. Marka waxa weeyaan Dhulbahantii haddii degaankii 40% kaa tegay uu maamul aanu soo noqonayn, wax laysku haystaana waxa weeyaan anigu Soomaali ama ha burburto ama ha xumaato ama kuwanaan ka mid ahay. Anigu adigaa cadhaysan saaxiibow, abtiyow soo noqo, wixii aad Soomaali ka tabanaysid miiska fadhiiso sheego, laakiin kula go'i maayo. Yani micnaheedu waxa weeyaan waan kuu ooyi laakiin kuu indhabeeli maayo. Waxa weeye indhabeelku waa dembi. Waxa weeyaan waa innaguna waxaanu leenahay Dhulbahanta ow noo indhabeela ee hanala ooyina. Isaguna muxuu leeyahay? War nimayo, wixii ku dhacay waa idinla ooyaya, laakiin niyo waxaanaad wadaa waa indhabeele, anigu idinla indhabeela. Marka waxa weeye horta principalka laysku haystaaba waa intaa. Hadda inaad rabto u fiirso, ama Cira ha yimaado ama
Dee Dee adeer, innagaaba taagan idinla indhabeeli mayno.
maxaa la yidhaha, Dube. Dee inagu waynu aragna eg wixii waa waaqiciga adduunyadan sideedaba. Marka hadda Qur-aankii ku jirta, ummad baa waa ay toobadda keenta, ummad baa yani marka heshiigu dhaca iyadoo oo weli cunayaan, yani miyaad arag kuwo rabadaantii marka inta soomaan soomaan aakhiritaankiisii xaaraanta intaa lagu dila adibay, wuxuu leeyahay "Allah, maantana way dhaaftay, maantana eg." Marka waxa weeyaan innagu Ilaah bayna garansiiyey markii aynu akhrinay, hawada eegnay, si walba eegnay, ummaddani inay qabaa'il tahay, la iswada laayay, ummad Soomaaliyeedna darxumo iyo dadnimo xumo aynu ku wada dambeynay, waqooyi iyo koonfurba. Haddaba inaadan u fiirso, marka waxa weeyaan ama Suldaan Dube madaxweyne ha noqdo, ama Cira ha noqdo, ama Khayro ha noqdo, Karkariya ha noqdo, Soomaali waa Soomaali. Ummadana waxay leeyahay idiin indhabeeli mayno. Waa realityga meesha yaalla.
Marka runtii waxa weeye waa wax maaragtay aan odhan karo taariikhdaasi in wax laga bartaa fiican. Waxaanaan u malaynaya waxaan ku soo xidhayaa Somaliland Muuse raacaysa yeena Kaahin.
Sax.
Magac kale inoo raadiya, magac kale only waxay noqonaysaa un dirkii waqooyi waa Ciise, waa dir, Samaroon waa dir, ilaa waxbaynu wada lahaanaynaa. Iminka Samaroon iyo inagu maxaynu wada lahaana haddaynu isku qabiila ahayn? Dee dir baynu wada leenahay. Dir baynu wada leenahay. Markaa Samaroon dir kama bixi karo, Ciisena dir kama bixi karo, ada kama bixi karo. Dirta aabaheed baan ahay, kii ugu weynaa baan ahay adeega.
Waa gartay.
Laakiin Somaliland ey baa cunay, nin garlaa gubay, Jubbayaa gubay, nin garlaa gubay. Oo way ku daysataasi.
Way ku daysay.
Muuse weydiiya Somaliland meede, Muuse iyana Kaahin weydiiya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan aad ilaad baad u mahadsantahay. Aad waa yahay walle karkariya waa dowlad. Ya wuxuu yidhi waa kula ooyayaa, kula indhabeeri maayo. Ya waan kula ooyayaa oo dee aad wax tabanayso, laakiinse dam walla inaan laygu kaa hagayn. Waa yahay, taasina waa taa. Bal waa yahay, reer Sheekh Saxaaqow, waxaan ina hogaaminaya waa Koran, waa ninkaa masiibada ah ee gurigii Hargeysa ku dhex samaystay sirdoonka leexsan ee masaakiinta cabaadaysa aan idiin soo geliyey ee aad aragtaan, ee haddana mar walba ila calaamada Ilaahay baa calaamo ka ifiyaan oo calaamo kama ifine, Ilaahii abuurtay ayaa kashifay. Wuxuu yidhi qof walowba ku hubso codka Kulmiya misaalka la soo geliyey, fartaadii baad eedaysaane ogaada, isagoo qortiisa u dhexlixinayo dalbiis la dhacaya birkinaskii hore. Dee wax ma ka baratee? Muxuu yidhi Ibraahim Gadhla, Ilaahay u naxariistee, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Ila qori baaba kaa muday. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Bal ka warrama Koran Dhaqle oo yidhi fartiina eedsano ay eedeen. Midda kale aan idiin sheegaya, ciidankan iyo Laascaanodan isku baabaday wuxuu ugu talagalay bay ahayd. Waxaa inoo sheegay shiikhii Habar Jecle ka horreeyey Karkariye iyo inanta. Wuxuu yidhi inuu inankiisa yar u qabto dhulka ayuu doonaya, ciidankana la baabiyo, inankiisa yar intaa sirdoonka leexsan iyo bilayska iyo waxan bay gacanta ku dhigaan oo aan militariya waxba tooni jirin. Waayo adduunyadii oo dhan baa la hadasho tiri war uga baxo og tag halkaa iminka lagu ilaalinaya dee ee dhulbaanta santa saa waayo ayaa laga kari waayay tag. Iminkana og xaarka ay dhigeen waxaas ee ay hareeraheeda ummaddaasi intaa ama haddii robdo intaa cun caloolaad ku kaco yaan ka baqaya. Ila musqulama tagaane, musqulama leh, eeriyadiiba wada xaar ayay la tageen. Bal maxaa ciqaabay? Bal maxaa ciqaabay? Miyaanay mucjiso ahayn? Waa yahay. Markaa maxay ahayd arrinkaasi? Muxuu siduu ku dhacay? Waaye miyaanay ku talagal loogu talagalay oo mooshin laga soo shaqeeyey oo mujrim iyo Koran Dhaqle iyo wixii meesha joogay ay ka soo shaqeeyeen ahayn? Balse garannay Koran Dhaqle oo dee guray oo dadkii dhac oo guryihii ka qaad, beerihii ka qaad. Bal kan isagu wax allaale wuxuu dhacay aanu jirin, dhiig un ku maydhanaya ka war, ee intuu ciidanka haystay yidhi i rasaaseeya si aan Habar Yoonis Habar Jecla isugu diro, ee qaarla ooyaya aan idiin soo geliyey isagoo le mushaharkii baa layga goostay, ninkaygii sameeyey. Waayo waxaan hunguri bay ku wada shaqaynayaan, ku wada socdaan. Ilaahay wax ka baqayo ashahaadanaya kuma jiro. Wax Ilaahay ka baqayo ashahaadi ku hadhay ma jirto. Ma garanaysaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waad aragtaan inaynu maanta, balse waxaynu eegaynaa xusbigan Waddani la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi dastuurkii baan furaya laysku haystay. Dastuurka ama Gabooye loo ballaq. Waxaan kale waxba iska heleelayaanoo waan arkaaye oo nimankaa degaanka ah ee Gabooye ee magaalo kasta kaga badan reer reer Isaaq wada madax noqdo aragna. Mise waxaynu isaami qaybsigii percentagekii laysugu dhufay haddaynu aragno oo u yimaadaba dee Waxuun baa hagaagi doona, laakiinse intay weli ku wareegaalaysanaysa SNM iyo Hebellaan iyo Baktilaan iyo dhiig baa loo soo qubay iyo dumar baa loo soo fuulfuulay iyo keeryoonaa loo maydhayo, waxa noocaas wax aqbalaya ma jiraan. Beentiina way soo gudhay. Waa 34 ayay madax la gelaysaa. 34 wax ka badan wuxuu isla soo taago. Wuxuu yidhi Soomaali inteenu ka maqnayn horumarkaynu gaadhnay. Ilaahay inkaar samada kaaga soo ridiyo googo been badana laba gabanba maayo. Magaalo kasta airport bay macal tuulooyinkaa lahaa airport oo Siyaad Barre u sameeyey. Mid airportkeedii furan yahay laguma oga. Ka warrama, airport furan oo jiraa ma jiro. Waa yahay gobol kastaaba qani buu iska ahaa. Maanta waad aragteen gaajo iyo haraad iyo silaca haysta ummadda. Wuxuu ku leeyahay ganacsi shakhsiyaad buu tirinaya. Bal Oomaar ka soo qaad oo Dahabshiil ka soo qaad, aan eegna labadaa inaa xasuusataan iyo in kale mooye. Inan yaroo Korandhaqle markuu haystay Jibriil Abokora oo isdaldashay, aabbaheedna curyaan ahaa, hooyadeedna baralays ahayd, istiro ku dhufto lugiya gacan ay jiidaysay, oo magaalada qabdabar shin u soo weyday, isdaldashay, isku jilib bay ahaayeen. Aniga halkan uga qaadhaanay, lacagta uga diray aad ogeydeen, waa aaladda qofkii qura ahaa ee lacag u dirtay. Halkaasaa looga gurayo. Aniga ay soo diranay baan ku yidhi rasiidhada dad Maraykanka joogo Daarood u badan ayaa diray, been idiin sheegi maayo. Waxaan soo galay community Arab leeyahay ayaan soo galay. Toddoba nin oo Jibriil Abakora fadhiyey, toddoba, $10 baan ka waayay. Nin reer Axmedaan $100 ka helay oo Sacad Muuse reer Axmeda ayaan ka helay. Dahabshiil adeerkii Ruma jiingad yaroo Sheekh Ibraahina buu ku dhintay oo kale ugu jiray. Anigu dadkan ii tirinayo ganacsataynu leenahay, danihiisa u ganacsaday dee, aniga ima ganacsan, danihiisa ayuu u ganacsaday. Waa kii iminkana lahaa nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa, waa anigii kunka halaad ku xukumay mee. Anigu dadkaan u dhexeeya kiro kiraan idin idhi kiro adeerkii Ruma, aabihii walaalkii waxaa laynoogu sheekaynaya. Wallah waxaasaa laisugu sheekaynaya, khiyaali ayuu Korandhaqle ka hadlaya. Maantana wuxuu yidhi berigaana qaar baa jirayo way sii baaba'ayeen. Bal tuugow, meesha intuu Mareexaan ama Majeerteen ama Dhulbahanti ama Daarood intuu noogu yimi beeraha iyagii qaatay ee uu ka samaystay waa xaggee aan adiga ahayn iyo masaakiinta Maxamed Xasan Dalab oo adduunyaduba garanayso oo kacaandiid mar walba jeelka ugu jiri jiray oo raggii dilka lagu xukumay Ilaahay ka saaray, haddana maalintuu fadhiistay ayaad gurigiisi iyo wixiisi inta soo wartay geel 500 oo halaad kusoo xarays atilimaala masaad mahooyin samaysatay ku buufisay. Biixi caana Biixi Cismaan Dacasna maalintuu indhabeelay baa damaacida ila markuu caadiga ahaa inu dhalacayn uu indhaa qabay umaad dhowaanayn. Maalintuu dam yidhi deed ka dul degtay. Ka war, miyaana cajaayib ahayn? Markaa ilmaadirayaa waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, horta halkay xaaladuhu marayaan waa halkaa weeye. Waxaanan idin leeyahay afartaa casho iyo Korandhaqlaynu daawanaynaa. Ninkii munaafaqa ahaa ee wasiirkii hore ee muxuu ahaa ii sheeg boosta iyo isgaadhsiinta waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey halka lagu xado. Hadda ogaada in uu xado ninkaa Jibriil Abokor gaar baa laga haynaya. Waa aan idin xasuusiyo weliba, waa ninkay inantu abtiga u ahaa ee Ciise ee mamaansan ku yidhi markay shaqaday ka shaqaynaysay 15 sannadood, Mid boosashiiroo ka yara sarreeya oo soo baxay dee ay qualify ku tahay. Markay ka codsatay buu yidhi, "Or meeshan Jabuuti maahe, maxaa ku keenay shaqadan iyo waxaan doonaysa waxay mamaasan baa teorada Jabuuti qabo." Waa ninkii inantii inantoodu dhashay ee aan Jabuuti meelay ku arag uuman tahay arag. Horta intay waxaasi ina dhex walaaqmayaan habarteed bay ka tahay. Waayahay, annagu se waxaanu idiin sheegaynaa uun meeshan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Yuhuud iyo waxaana laga qabto dhulka. Waa haddaad dad islaama tihiin wey, dad islaama haddaad tihiin wey. Intaasaan saaka aynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan leeyahay jumca mubaarak oo garaadkii baa garaadku ay gunaanadayso.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkiisa kuma jiro mise waad ka baxday?
Maya, waa ku jiraaye, waa sii baxaye, wado.
Waan idin salaamayaa horta dadka marka koowaad waan salaamayaa. Waxaan dhegaysanayey odayii Muuse dee khudbadaynayo horumar baynu gaadhnay. Horta Horta dee anigu dee nin weyn baan ahay oo dalku isagoo Soomaaliya dowlad dhexe leedahay baan joogay.
Abti, adigaa dhexdhexaade. Maasha Allah.
Adiguna waad joogtay. Miyaad garanaysaa haba yaraatee, miyaad garanaysaa qof Soomaaliya oo intay dowlad Soomaaliya qof ama sarkaal ka qaaday guri ama boos ka qaaday uu isagu degay?
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay, walle.
Miyaad garan?
Wallay ka tahay, ma hayo.
Way jirtay dhul dan guud loo qaadi jiray oo dowladdu qaadi jirtay oo cisbitaala laga dhiso ama iskuula laga dhiso ama jaamacada laga dhiso. Marka wax yar baan waxaan idiin sheegayaa Buur Korole meel la odhan jiray oo Xamar ku taalay oo isa saarayd oo guriba guri saaraa oo armale Xamar meelihii laga bilaabay inay tahay oo aan waddo lahayn ayaa beri dowladda Soomaaliya go'aansatay inay meeshan, maadaama ay ceelgaabtii iyo madaxtooyadii iyo dhulkii santarkii magaalada tahay, inay dib u habayn ku sameeyaan. Waa markii kacaan ku dhashay magaalada Madiina la yidhahdo, xaafadda la yidhahdo Madiina lasoo diyaariyey. Magaxaafadii baa la dhisay, waxaa la sameeyey boosboos loo kala gooyey, wadooyinkii baa loo sameeyey, waxaa la geeyey cusbitaaladii, cusbitaalkii Madiine ee aad garanayso, cusbitaalkii Banaadir ee aad garanayso, dabdemiskii baa la geeyey, iskuulladii baa la dhisay, biyihii baa la geeyey, tuubooyinkii, korontadii baa la geeyey. Markii wax walba loo dhammaystiray xaafadii oo bulshadu ay u baahnayd ayaa qof walba oo hal cariishoo yar ku dhex jiray ama mutul yar ku jiray inta la qaaday waxaa la siiyey guri 20 per 20. Markii dambe Madiina waxay noqotay xaafadda ugu quruxda badan magaalada Xamar. Waad garanaysaa qiimahay markii dambe gaadhay. Ninkii joogay baa joogay. Ma jiro dad inta subax lagu soo kallaho oo dooxa Hargeysa degan oo walba biyo qaadayeen oo inta dhulkoodii laga qaado weliba xabad loogu daro uu shaksi iska dhisto oo geel ku dhaqdo, iyagiina meel alaaliyo meelay aadaan garan waaye. Saantiirada waad aragteene, saantiirada waad aragteene, maxay ahayd Faadimo Ibraahime Muuse Bixi u doodi jirtay oo ooyeysa oo le meel allaale iyo meelaan galaan waayey oo teendha meel yar baa iga dhisnaa, jiingad yar, meeshiina waa layga duminayaa. Maalin walbana waxaan taaganahay dowladdii hoose ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliya xilligaas arji baa qofku qoran jiray. Arjigaad qoranaysaa, waxaad leedahay meelaan degaan u baahanahay, waa la process garaynayaa, ilaa 200, 300 oo dowladdu akownkeeda ku dhacayaa lagaa qaadayaa. Risiidkaad soo qaadaysaa, markaad bixiso waxaad ku lifaaqaysaa arjigaagii iyo baalaha yareeda, tigidhada yareeda lagu dhajiye markaynu boosta wadadaha dirayno kale oo lacagtii aad ku bixisay baad keenaysaa.
Dowladda hoose, ee dowladda hoose.
Injineer baa lagugu darayaa, labadaadii boqol hore aad la baxday baa kuu shaqaynaya, waa laguu soo cabirayaa. Halkan qofka kaa xigaa laguu sheegaya, halkan waxa kaa xiga, halkan waxa kaa xiga, kuma xadgudbi kartid. Booskaagi baa lagu siinaya. Ma aha waxaan hadda 2000 ee qof isugu markhaati furayso ee kan la siinayo, ee kan la siinayo, ee kan la siinayo, ee maalinta la dhisayo 15 reer isku qabsanayso ee 15 reer laga gadaya may ahaan jirin. Waxa uu yidhi Muuse 23 jaamacadood, 24 jaamacadood baynu samaysanay. Yaa garanaya hal qof oo Soomaaliya oo jaamacad Soomaaliya ku taalla intuu ka soo baxay aqoon uu ku shaqeeyo wixii ka dambeeyey 91, 92 aqoon uu ka bartay jaamacad Soomaaliyeed ku shaqeeya? Yaa garanaya?
Ma jirin.
Wadankii Bangaladesh iyo Hindi baa qabsatay.
Ma jirin.
Hindiya cisbitaalka loo aadaa.
Waa run.
Waxaa loo aadaa Etoobiya, waxaa loo aadaa Kenya. Qofkii gogo'aanoo.
Maydabaa maydkiisi dib Soomaalida looga gadaa Kenya iyo mataqaanaa Etoobiya iyo la qabsadaa, maydkii la qabsadaa.
Waa run.
Jaamacaddeeni waad garanaysaa, iyagoo aan dhamayn bay saabuunta samayn jireen, iyagoo aan dhamayn bay injineer ahaan jireen, iyagoo aan dhamayn bay caafimaadka yaqaaneen oo isbitaalada ka shaqayn jireen.
Nacam.
Ma aha laba qol intuu qof furto oo uu jaamacadda ku dhajiyo boor weyn oo jaamacada oo uu laba cashar ku dhigo oo bilaa practicala oo bilaa mataqaanaa aadan waxa lagu dhigaya arkayn, oo shan buug oo yaryaro si yaryar intuu kuu akriyo, maalinta dambena uu koofiyada madaxa kuu geliyo oo u yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo kasoo qayb gal, kabacdina uu yidhahdo walaala jaamacada maynu lahaan jirin, maantana walaalayaal weynuna jaamacada aynu haysano, isagoo isagu $20,000 bishii qaata.
Wallahi waa
$20,000 buu amaaf qaata.
Sax.
Marka war dadkan dad yar baa u tashaday oo Soomaaliyeed oo gobol walba jooga oo magaalo walba jooga. Waad garanaysaa marka abaaruhu dhacaan dalka Soomaaliya sidii loogu gurman jiray 1979-kii. Mar dhaweed waxaa lahayd eeriboodho ayaa dalkoo dhami lahaa. Caynaba oo tuulo xilligaasa tuulo yar ah baa eeribood lahayd oo dadkii Jujuuma iyo Kutuwaari iyo Sablaala la dejiyo dhan laga soo qaaday. Beer baa lahayd, waxaa lahayd Burco, waxaa lahayd Hargeysa, waxaa lahayd
Ood Weyne, Ood Weyne.
Ood Weynaa lahayd.
Shiikh baa lahayd.
Dadka been baa laga dadka been Buuhoodlaa lahayd, waan garanaya, oo anagaaba garanaya.
Bal ka war.
Buuhoodle lixdamaadkii bayna lahayd.
Bal ka war.
Marka waxaa lahayd Dalyare, wasale u dhow. Marka
Waar tuulo aan lahayni ma jiro. Meel xarish ka dhisan yahay airport bay lahayd iyo xanaano yar.
Xanaano yar bay lahayd. Marka adeeru dalkii qofkii inuu dadka been ugu sheekeeyo maaha. Amni daradani ma jirin, hal qof oo qori wata lama arki jirin. Hal qof oo aan askari ahayn oo qori wata walahina la arki jirin.
Abti adigaa ku haystee.
Ummadda oo dhan waxay ahayd.
Mid annagaabaa milatarigu ahaa, ma ogtahay?
Waa saas.
Dabeete qorigiisii baa laga xaday.
Qorigaa laga xaday.
Qorigii dee ila washaarkaagii.
Waa saas.
Waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo Madheeraabu soo laacay.
Waan gartay.
Kii caynkaa ahaayee qorigiisa laga xaday lagu qarameeyey ee militariga Soomaaliyeed uu ku ahaa oo guddoomiyihii reerka ah baan arkay.
Waa gartay.
Maalintan candhuftayda dib u liqa. Warma ninkii shaarku gashanaa lagala baxay ee cid kala baxday garan waayey oo marba wuxuu ku leeyahay shir baynu leenahay kaalaya. Ereygii Ereygii baan idhi, markaasuu yidhi soo qabto xidha.
Waa saas.
Blaiskii intuu tegey
Waa saas.
Wiig baa Burco la yeeryanayay PlayStationkan mar Habar iyo isku dhunta mar Ciise Muuse.
Jai. Wax yaab leh.
Bal ninkii Yani waxayna haystaan kuu sheegaya.
Wax yaab leh.
Anig meel kale baa u fogeyn maayo. Qorigiisii abti uu ku qaramaysnaa ee derajada uu ku lahaa ee ciidanka ayaa laga xaday.
Waa saas.
Madheero 5 years.
Sax.
Kii baa yidhi guddoomiyihii reerkan oo taladii reerkan haya. Haddaba ninkii shaarkiisii uu gashanaa lagala baxay, ila qorigaagu waa shaarkaagii.
Waa shaarkaagii, haa, waa run.
Wado wadaabti.
Marka waxaan marka dadku ay shubayaan beenta ah, mataqaanaa may jiri jirin, may jiri jirin xilligaan anigu joogay, may jirin. Anigu waxaan garanayaa 87-dii imtixaan baanu gallay, wasaaradda qorsheynta qarankaanu gallay, 40 arday baana lagu qaatay, 1050 arday baanu ku gallay, 40 baana lagu qaatay. Dee 40-kaasu imtixaan baa lagu baasay. Radio Muqdishaa sheegi jiray meesha imtixaanka lagu qaadayo, Radio Muqdishaa sheegi jiray. May jiri jirin dad shaksi aad shaqo geyn karto iyo si aad jaamacad iska geyn karto May jiri jirin.
Ma jirtee.
Hadday jirtayna dad yar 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 oo waxay ahayd wax kunkii qof hal qof sameeya bay ahayd. Ma ahayn wax aad samayn karto. Tusaale waxaan garanayaa hotel Taleex haddaad garanayso, Casa Popolare, waa tii galbihii loo soo shaah tegi jirayoo iyo Abyan, oday Abyan lo odhan jiray baa jiray oo xukumi jiray Sidam, macadkii Sidam, soo garan maysa?
Ha, Sidam waan maqlay.
Sida macad sare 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 oo Cali Khaliifa Maraykan ka keenay oo macad sare u ahaayo, qofka ka soo baxaa uusan jaamacada waxba ka ogeyn oo maamulka iyo administrationka iyo maaraynta lagu baran jiray oo lama heli jirin, qaali buu ahaa oo luuqad Ingiriis adag adag baa la iskaga qaadi jiray maadaama Af Ingiriiska lagu dhigan jiray.
Waan maqlay wallahi. Siidan buu ka baxay baan maqli jiray. Dee jaamacad baan u haystay siidan.
Siidan buu ka baxay. Sida macad weyn noqod markii dambe ilaa master degree baa la gaarsiiyey. Sanad baa lagu daray markii dambe oo bachelor buu ahaa, isagoo bachelor ah haddana 2 sano la keenay oo Maraykan laga soo helay. Markii dambe master degree baa lagu diyaarin jiray. Marka waxaa dhacay wax la yidhaahdo maxay ahayd toy, nin baa u yimi isagoo meeshii fadhiya, abyaroo meeshii fadhiyo u yimi. Markaasuu yidhi, "War waxaan kaa doonayaa gabadhaydoo dugsar ka baxday
Inaad siidamka ii geliso.
Gabadhaydoo dugsar ka baxday inaad siidam ii geysa." Waayahay, berri ha ii timaado yidhi odaygii Abyan. Subaxii bay u timi. Markay subaxii timid buu imtixaan 100 su'aalooda oo Ingiriis iyo xisaaba u dhiibay. Show gabadhiina dad bay u sheekaysa, waxay tiri, "Adeerkii baa meeshaan tegayaa oo jaamacaddan gelayaa oo siidan baan helay." Waxaas show dadkii ugu sheekaysa. Imtixaankii bay gashay, waa ku soo dhacday. Yaa adeer, waxba garan mayso, lama qabsan kartid ood gurigiina aad buuri.
Waa gartay.
Siyadoo ooyeysa baa aabaheed u timi. "Aabbo, maxaad ii ceebaysa oo ii lugaysa?" Oo odaygii oo qaracna maalintii dambe yimid oo siidan odaygii buu qabsaday, Abyan buu garab qabsaday oo Dhulbahantii ku dhex qabsaday. Abyan wuxuu yidhi, "Miyaad aduu gabadha dhalay?" "Waan dhalay," buu yidhi. "Oo miyaad lugoyn?" buu yidhi, "mise waxbaa tari gabadhaada? Miyaad lugoyn mise waxbaa tari?" "Ma waxbaa taraya haddaad wax taraysa," buu yidhi, "haddaan hadda geeyo la qabsan kari mayso, way dhacaysaa, waqti badan baa ka lumaya. Ta labaad, haddaan anigu geeyo xitaa ay babaasto, yaa hadhow u shaqaynaya?" buu yidhi. "Hadhow yaa u shaqaynaya?"
Wallaahi waa runtii.
Ila shaqad ila waxana ay baratay waa inay ku shaqaysaaye. Hadhow gabadhaadi yaa u shaqaynaya? Waxaan kugula talinayaa bui inaad gabadha soo barto Ingiriiska, xisaabta, imtixaankaas ay soo gasho, ardadaa la tartanto, sanadkii la qaadanayo. Hadday heshana way heshay, hadday weydana way weyday, laakiin sidan ay tahay fasal fadhiisan mayso. Ninka la yidhaha Samatar, Professor Samatar, oo sheekaynaya oo qabyaaladda ka sheekaynaya, wuxuu yidhi markii aan saxaafadda gelayey dad badan baan ku galay, saddex arday oo reer waqooyiya baana lagu qaatay buui. Qabyaaladda meeshii xilligaa joogtay baan kaaga sheekaynaya. Wuxuu soo qaatay nin Tanzania kasoo warrami jiray oo habara walahaayo Cadaani lo odhan jiray. Saddexduba reer waqooyi baanu hayn buui. Marka haddana adigoo PhD, adigoo ee ku baasay baa arday qofaan ardaynimada soo marin ku dhaafaya oo kaa hormaraya.
Wallaahi waa run.
Faysal Cali Waraabe aan shaqayn baa 20,000 qaadanaya, 20 sano bishii walba 20,000 qaadanaya si uu Garxajis ula dagaalamo.
Wallaahi waa runtaa. Waa run.
Odayaal bac ku xaara ah oo kuwa aad ka sheekaynaysa cimaamadaha wataaba shaqaynaya, maleeshiya shaqaynaysa, wata dadka la asasiinaynaya. Waa adigii hadda soo saaray dagaalkii mataqaanaa Qorilugud cidda bilowday. Waa la isbeen fariimayaa. Qofkii waxaa ka lumay dadkii dignitigii iyo sharaftii. Qofkanu maxaan cunaa, maxaan asasiineeyaa, maxaan dilaa, sidee meeshan u ilaashan karaa, waxa laga fikiraya waa intaa.
Waa run.
Marka Ilaahay dadkan ha badbaadiyo.
Amiin.
Waxaanuu Muuse shubayaana waa beentii. Annagaa dalka joognay, eexdaa uu sheegayaa kama jirin, qabyaaladda uu sheegayaa kama jirin, jaamacadan uu sheegayaa dugsigii sare ee xilligaasaa ka taya wacna, wallahi dugsigii dhexaa ka taya wacna.
Waar Iyo dheg abtii dhegayso.
Waayo dadkii Soomaaliya xukumi jiray aad garanaysa, Soomaaliya xukumi jiray dugsi dhexay wada ahaayeen.
Abtiyow dhegayso, waa rune. Burco soomaad arag? Qalqaali baan anigu ahaa kowdhe.
Waa saa.
Jeelkaa marba laygeyn jiray.
Waa saa.
Nimankii bilayska ahaa baa ila saaxiibay.
Waa saa.
Bal hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa maamul markaad ka hadlaysee.
Waa saas, waa saas.
Nimankii abtiyow CID dii iyo kuwii maxaa ahaa NNST wixii ma garanaysaa?
Waa kuwa saaxiibay.
Oo Hebel iyo hebel iyo hebel ah.
Oo aad garanayso.
Oo aan garanaya ila saaxiibay. Waayo waxaa laygu yidhi stationka horta probation baa laygeliyo, waxaa layidhi marka galabtii stationka hortiisa haashka ka xaadh.
Waa saa.
Nimankii baa Hadda eeg, niman anigoo haashkaygii iska xaadxaadhaya ayaa nimankii mar walba hoos sidaa noo soo mid dabadiyo sidaan nimankii baan sidii ku saaxiibnay.
Waa gartay.
Mid wuxuu igu reebay quraacda beer saddexdii midha laxooxdaaba oon ka raysta.
Waa saa.
Galabtiina waxaan ku quraacdaa suqaar ku casheeya.
Maantiina cayn mar baan cunaa oo hudheelada laigu ballamiyey.
Waa sidaa, maasha Allah, waa fiican bay nasab.
Rabshad Dee maya, dhegeyso, rabshadiiba waan iskaga baxa.
Waka.
Rabshad.
Midda kale macalinka dugsiga hoose dhexeeya b da la odhan jiray iyo askariga dablaha mushaarkiisa waa ku filaa.
Waan saniga kula de, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, best friend.
Haddana agaasimuhu shilin ma hayo.
Waa run.
Hadduusan wax xadin.
Waa tuugdee.
Ha, waa tuug.
Bal qoodhaa iyo xaradaa nimankaas waxay lahay mataqaanaa?
Ha.
Mid Dhulbahantu ahaa, midna Ogaadeen, midna Ciidagale. Bal haddeege, midna Midna Gabooyi.
Waa saa. Waxaa laga yaabaa inaanay ku garanayn baa.
Wallahi iga tababilay inaanay garanayn. Madaxa ii salaxaan markaas, madaxa inta ii salaxaan bay raislaha ina mari raislaha ku geynay.
Waka waxaad kaloo ku dartaa oo aynu dee joognay carruurtii wadooyinka jiifi jirtay ee Soomaaliyeed ee oo faraha la odhan jiray.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee.
Bal ka waran waxaa loo sameeyey hadda Cismaan Dacaska, beerta Cismaan Dacas dee bila rafaya markay sameynayeen carruurtaasaa loogu talagalay. Lafoolaa laga sameeyey, Kismaayaa laga sameeyey, Ologloobaa laga sameeyey. Magaalo aan carruurta orfanaha dugsi hoose dhexe sare Beledweyn baa laga sameeyey. Ilaa dugsiga saraad bilaash lagu bari jiray, ilaa jaamacad, ilaa uu shaqo ka helo.
Abti anigu
Maantana kuwii guryahoodii baa inta laga qaado oo aabahood laga dilo oo la geeyo aabihii furinta la geeyo oo Goojacade lagu soo dilo baa gurigii waliba laga saaraya. Maalin isagoo laguma haysan ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Botamber dhexansa gurigiis.
Ha, nacam, waa tii laynoo soo sawirayba ee la soo geliyey.
Furin buu keenaya, furin buu keenaya, waa
Abti haye, ninka ku haystay miyaad garanaysaa? Ninka ku haystay?
May garan.
Waa ina Muraade. Cid bay isu xigaan.
Ka sheekee.
Cid bay isu xigaan. Waa ina Muraad, ina Muraad baa ku haystay.
Waka marka waxa weeye Furinta laguu diro, inta furinta laguu diro carruurtaadana dibadda la dhigaya waxa la taray Janankiiba carruurtiisa saa loo galay, bal orfana see loola dhaqmaya?
Booran baa booran ku haysatay. Wallahi ka toobille, waa lagu yusgaraynaya. Waa kaa kii yaraa waaniga idiin soo geliyena Cismaan Daca soo oodaya oo le Dhulbaanta aabbahay buu dhalay, aniga Samaroon bay dhashay, waxaa dabeerana aniga waaba jeclaanahay oo intaasoo dadoo isku jiraa kula hadli doona. Maxay kula hadlaan? Qori qaadade oo ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa Xasan dhiiqa wuxuu dhiiqa lugaha lagu gelaya, kuwa dadkana dhiiqa lugaha loo dhiiqay lugaha kula jiraan, kamana bixi karaan.
loo gawada Ma jirtee.
Hadday ka badbaadaan, hadday afartaa maalmood xabad iyo dagaal ka badbaadaan in lugaha loo geliyo, they are lucky, nasiib bay leeyihin.
Waa run. Abti abtiyo ma umalaynaysaa?
Marka waa salaamaya, dadkana waa salaamaya.
Abti, ma umalaynaysaa fitada ina Kaahin inayna qaadayso haddaan isku gurro?
Ma wallaahi habkana waa beel weyn oo culus oo miisaankeeda
Miyaa kala abti, miyaa kala soo baxaysaa sida wadaadda?
Awoodda rag awoodooda lo, miisaankooda lo, dhulkooda dee degan maaha dad u khaldi karayo, laakiin wuu dhibaya maalin walba meel dee uu
82-kii bay sheekadaasi dhacday, soo ma ogid?
Warka hadda wadaadka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Guuleed oo kale.
De waa nin kale ay saasay ugu taagan yihiin.
Rag culus baa jooga, rag culus oo culimaa baa jooga oo diin leh oo iimaan leh oo diin leh baa jooga. Marka way la rafanayaan, I don't know intay la gaari doontee.
Abtiyow, way qirteen inay iyagu weerarka lahaayeen. Marka inan darwiishada hoo Ilaahay hadaaye Dhulbahantaa ayaa tiri, abti, aaladda intay ka hadashay bay tiri, abti, adigaaban kuu dhiibayaay, meesha lagu dhintay ee dadka meydka iyo lagu dagaalamaya ma dhul Habar Jeclaaba mise waa dhul Dhulbahanta?
Waa intaa.
Mabay gura fogeyn, abti, mabay gura fogeyn ya.
Marka Ilaahay dhibkana inaga saaro.
Waa inaga saaraya.
Dadka shartoodana ka qabto ummadda.
Aamin, aamin.
Waana ku salaamayaa adiguna, Ilaahay khayr badan ku siiyo. Cadaalad baad ka hadashaa, khayr baad ka hadashaa, samafal in ummaddu badbaado. Adigana Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinayo. Cajaladahaagana 100 sano kadib baa la dhegaysanayaado inaad nin khayr badan ka shaqeeyo tahay.
Abti, Imikaba haddii aad sii noolaato aan kaa horeeyo.
Magaalo aadan tegi karin maanta ma jirto. Magaalada doonto waa lagu soo dhaweynaya.
Abti, haye, haddii Ilaahay ka dhigo oo aan taydiiba noqoto aan kaa horeeyo, makhraati waxaan ku gashanayaa nimankaa Habar Jeclo inaanay igu raaxaysan oo odhan igu faanfaanin. Ataa waa ninkaa wadinkii maqli waaye, aaladda u soo geli waaye, faraa kala baxa. Ninkan wuu xumbeeyey isagoo nool ayaanu la wada hadli jirnay.
Anigu waxaan qabaa dadka sharka wada ummad kasta ha noqdeen inay dad yar yihiin. Marka dadka Habar Jecla sharka wada ma badna. Dadka yar baa dadka rogaya, ummadda waalaya, ama Dhulbaanta iyo Daarood ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen.
Percentage yar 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 yar. Xasan Dhiiqo waaligeedo wuxuu ku hadli jiray xilligii Farmaajo. Dee maanta warkaa ilaa xabaalii qodanaya.
Inna lillahi.
Hadda Jarmal kaga daba tegay dadkii inuu Jarmal ka soo celiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abtiyo, magafe raggii ka sarfayfay.
Alo, Soomaali maad wax yar isug. Maya, waan gartay abti, waan gartay.
Ninkaasi magafe raggii ka baxsaday.
Marka Ilaa kuwii Jarmal soo dabaashay ee saxaraha soo maray buu ka daba yimi oo leeyahay xoogaa baan ku qaadanaya ii soo celiyo.
Waa Dhulbaantiya Habar Jeclo, waa Dhulbaantiya Habar Jeclo.
Waan kaa tegayaa, Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Hay hay hay.
Waay, waxaan soo kusoo gunaanadaya, intaasaynu kusoo gunaanadaynaa insha Allah. Marka waxaynu leenahay 4 casho ayaa kaaga hadhay, koranow, korandhaqalow, orodku xaarkii afartaa cashana. Reer Qurulugudna waxaan leeyahay, wedinkaa isqarxiyey, Alla idin qarxiyey inaad duulimaadka lahaydeen meeshiina goblaydii. Muxuu ku leeyahay dhibtaas goblayd oo dhan baa wada ilaacaysay. Maxay u ilaaci wey? Markaasaan isnayaan ceelasha uun soo gelay. Haddaad sii wadaan, wallaahi way soo gelayaan. Waniga haadiidiin maray cagaf cagaftoodiina way wataan. Waanu la hadalo, dib bay isaga noqdeen. Hobiyo dambe soo dhacay maad aragta? Ilaahay haddaa garanaysaan dadka guryahooda u nabadgeliyey, guryihiina fadhiya. Waa diideen, ogow waa lala wareegay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageena.